Ana iga haysataa hadda adiga ilma ku haysta, ninkayga iga haysataa.
No, na idhegeyso.
Jamaa, jamaa, maanta xoog baa iga batay aniga.
Xoogaa ma Anina tiriqan ku sinaa, tiriq tiriq ku sinaa.
Naagtaas ciil. Istaji xaaji, istaji.
Ani mid baan ku sheegaa.
Istaji xaaji.
Hadda ma gabadha ilmaha ii dhashay inaad disha rabtaa?
Ma dili rabin.
Gabadha ilmaha ii ilaalinaysa, ii korinaysa, ma rabtaa inaad dishid? Ya.
Maya.
Adaa rabtaa ilmaha inaan kuu keeno marka ayada ila wax dilaysid, adaa rabtaa inaan ilmaha kuu keeno.
Ilmaha inaad ii keento ma rabi.
ilmaha cunuga aad Saqdhaxa tiriq siisaa rabtaa, soo ma? Fiiri Sacdiyo, horta meeshan anaa kugu yeeray, ma jeclan inaan meeshan kugu balamo, sababtoo guriga waxaan diidnaa hooyada baan diidnaa.
Maxaa igu wacday? Okay.
Horta sidan aan ku jirno ani adiga waa laga fiican yahay. Dad waaweyn baan nahay. Beriga aan dhalinyarada ahayn dhalinyaradama isku guursano ma joogno. Dad waaweyn baan nahay hadda oo maskax leh. Haddaan shalayta ilmahaygii aan dhaqan waayana, maanta diyaar baan u ahay inaan dhaqdo oo problem iyo wax la'aan baa iska jirtay. Soo maada garan? Hadda iyo dan aniga beddelku ilmahayga gabadheyda nin kale u geli lahayd, nin kale macnaha aana dhalin oo adeer beryahan Soomaali haddaan nahay, adeer iyo abti iyo waxba iyo eedo iyo waxba ma xeeriyaanoo qof walba ilmaha waa dilayaa. Beddelkii liga dili lahaa oo dhibaato ligu geysan lahaa, anigana dee macnaha naag kale intaan guursado ilmahayga u geen lahaa ee problem u geysan lahayd, waxaa dhaanta walaala macaanay inaan aniga adi isku laabanno. Wixii horena waa bedelnay, waan bedelayaa, nin fiican baan noqonayaa. Wixii hore waa iska bedelayaa, waa soo waantoomay, nin caqli leh waxaa la dhahay weynaadaa wanaagsanaadee. Hadda waan wanaagsanaaday. Waxaan rabaa walaala inaan isku laabanno, adigana hooyada u sheegtid arrintaasaan kugu soo wacay, ilmaheen aan isla wada korsanno, ilmo kale aan dhalno, 10 ilmood, 11 ilmood aan dhalno, saasaan ani.
Horta Jamaayo, run waay, horta waa weynaatay, been ma fiicno. Oo Jamaayo intuu ii waco deganaan rabo inuu u hadlo iyo kow, laakiin hadda naagaa qabtaa oo ani waxay la tahay noloshaada saa u dhisatay oo maanta maasha Allah nolol quruxsanaad dhisatay. Hadda ani waxaa isdhahay Jamaha noloshiisu maanta ku faraxsan yaho, ha ka dhex galinoo gabadhan yariiskaa sheegaysidna Jama anaa korsade, adina makuu diidaayo, aabeedaa tee waa ila korin kartaa, laakiin reerkaada inaan soo dhex galo shalay adoo wiil ah oo keliga ii baahan aasaas ka istaaga meel macala maanta naag adoo qabtid beri aniga naagtaada jidkas ku jiijiidana miya?
Fiiri.
Ani ma rabin.
Fiiri, midaan ku sheega, gabadhani aan qabo horta hore muhiim saa'id maaha, adaa ka muhiimsan, sababtoo ada ilmaa haysaa mogta. Ayadu dhowr baan isla joognaa, ilmana ima hayso, problemkeedana igu batay.
Maxaa dhacay marka ilmo u hayo?
Adiga waa sheeko dheere.
Okay.
Ee waxaan kaa raba waxay tahay haddaad ogolaatid in aan isku laabanno, ilmaheeni barti ka korsanno. Anigu ninkii hore miihi, waan isbedelay, nolosha waan barta hadda, ma fahanti? Ee walaalay, kasoo fikiro, hal meel aan u wada jeesano.
Maya,
ilmo badan bedelka nin kale ilmo badan u dhal leed, ilmo kale nin kale waxaa laga yaabaa berri ninka inaad kala tagtiin, haddana ku kala guursatid, ilmo kale u dhashid, maxaa faa'iide?
Sax waay, laakiin sooma ka fiicno.
Anaga aan badsanno.
Okay, guurka lagu sheegayo waa dulqaad. Labadeena marka isqabnay wixii naga dhammaado waa dulqaadka, oo maanta haddaa maalintaas aad dulqaadan lahayn xilligan waa isla joogi lahayn, ma fahanti? Anina waxaa ku leeyahay gabadha hadda qabtid u dulqaado guurkaada.
Waa isagii kan waa.
Sug bal, sug, sug, sug. Waayo soo dhaafaba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Yaad noo hayd adna hoy?
Diyaarow habar yar.
Sacdiya?
Haa.
Oo ma Sacdiya saaxiibadeed baa tahay?
Maya, ari kale ugu imaada aawa ayadii.
Haa, madii hooy ma joogto Sacdiya, hadda mar dhaweed lee baxday.
Ma adi maxaa isku tihiin?
Hooyada hooyaan u ahay, anaa dhalay.
Hooyadeeda taa miya?
Haa, hooyadeed baan ahay, maasha Allah.
Haa, dacwaan ahay habar yar.
Dacwo ah?
Haa.
Ma Ajmal baa wax soo samaysay?
Maya, gabadhaada weyn oo Sacdiyaan dacwo ka ahay.
Bismillah.
Koowaada kaa haloobo, kan labaad suu kaaga haloobin. Anigana soo maha wixii Ilaahay ii qora. Horta hadda guri uma socdi, wixii Ilaahay ii qora ma seegaayo.
Ma aniga kasoo fikir, aniga taasaan jeclay.
Maya, ma ka fikiraya ani.
Inaan wixii hore bedelno.
Shalay waa ogaataa igu samaysay.
Hadda waa ku caddaynaa, waa ku madoobeynaya.
Dhowr jeeraa ku bariyey, aboo, waa ku baryaa, waa ku baryaa, ninka wax walba waa iga diiday. Saa kuu jeclaa waa i ogeed, saa ii rafaadin jirta waa i ogeed, heeraa gacan ii qaadaa gaartay.
Anoo baahi kugu dulqaadanaya gacan qaad iigu bilowday. Marka maxaa kugu dulqaataa?
Maya, waxaa la dhahay nin yar intuu geed ka boodo talo ka boodaa la dhahay.
Sax.
Ma fahanti? Berigaas de waan yaraayo, nin yar baa ahaayo, waxaas dhan barol balay uma qofin, laakiin hadda meesha danta ku jirto ayaan bartay, waan fahmay meesha dan ku jirto, wax walba say yihiin waan fahmay.
Ani laakiin danteyda adi ma kugu jirto.
Walaalay. Danteyda maya, ani danteyda ahaan aday kugu jirtaa.
Ani laakiin teyda adi ma kugu jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Gabadhaada waxay rabtaa gurigayga inay dudumiso oo aniga ninkayga in isku keentirto, ma fahamte?
Ma
Ee ninkayga guursato, waxa guurkeeda iyo waxaan inay u diidaysa meelaha isku maaweynaysa gabadhaada gurigayga ma afar tag sac saas u dhex taaganta, saas u qastaa.
Bal sug sug hooyo, shaydaanka iska naar bal.
Maxaa shaydaan, habar macan?
Ninkaaga iyo guriga ay duminaysa Sacdiya maxay ka rabtaa? Yeesa u taqaanaa?
Waa ninka gabadha ee u dhashay jamaa isqabnaa.
Haa.
24.
Waxaas kuugu soo sheekeeyey?
Maya, anaa kuri 4 tag sac meelahaas ku kulmaan. Wuxuu leeyahay Sacdiya ma guursanayso, anaa i jeceshahay.
Dhib ma laha, adiga kasoo fikir laftirkaada, soo fikir, war fiican isi aan iskugu imaano, dhib ma laha. Xataa hadday dhahda niyo ma shaqaynayso, ani problem ma arkan, labada dhinac waa caadi baan arkaa.
Diyaar.
Laakiin tana ii muhiimsan inaad isku soo laabatin. Xataa hooyada iyo reerka waan wacay, gabadha gabar ka fiican ee soo ceshaa leedahay.
Uma maleynaya inay shaqeynayso.
Ha, marka adiga kasoo fikir kow dheh, adoo maskaxdaada tegin. Hadda waa mogtay shaqa wadanaa, waan kugu soo kadiyey mogtay, kugu kadiyey sheekada. Kasoo fikir, markaasaan is arkaynaa insha Allah. Haye.
Insha Allah, laakiin ani jawaabteyda halle waay.
Kasoo fikir. Kasoo fikir, caadi waaye.
Waa isjecelnaa labadeena, waan israbnaa, maxaa khaldan?
Naa dhegeyso, ay walba ninkiisaa xidha horta. Ma run mise been?
Haye.
Ninkaagu isagaa wareeriyo nagu xidhay oo habeen iyo maalin albaabkaa soo garaacaya, heer buu yidhahda gabadhaydaan soo iyadoo hurdo xitaa intu soo garaacayo.
Is og yihiin.
Gabadhayda ma jirto, Sacdiya way ka dhaaratay, dhegeyso hooyo.
Oo qof aan qof rabin ma habar usoo qarqaraaco.
Dhegeyso. Hooyo, intaan kaa weynaa wax kuu sheegaya.
Haye.
Sax gartay maa?
Haye.
Gabadhaydoo kalaad la mid tahay.
Haye.
Gabadhan Sacdiya ahayd shalay horta waxba umuu soo wadin, waxbana uma hayn.
Sax.
Maantana waxay ka helayso isagoo xaas leh horta maba jirtaba.
Haye.
Isagoo keligeed iyada qabay ilka weyday.
Sax.
Hadda laakiin waxa la kari lahaa waa ninkaa Jamaale leeyahay. Habeen iyo maalin albaabkeena haddaad saa u dhaqaaqdid buu isagaa taagan. Hadda haddaad baxda hadhow toole bal lambarkaaga i rabi anaa ku tusi isagoo albaabka taagan. Ninka aan ka neefsan laana isaga weeyaan, ninka aan ka hargali laana isaga weeyaan, ninka xitaa tayar noo soo fara, tayada tayarba ii soo fartay, aabbahay hooyada inaan isku celiyaan rabaa, aabbahay baan rabaa, aabbahay baa ila soo hadlay. Ninkan beenyuuna kuu sheegin, ninka la kari lahaa waa ninkaaga. Sacdiya warka ma hayso. Sacdiya anaa guurka diyaar ula ah. Sacdiya guur iyo waxa horta diyaar uma ahan, way ka niyad jabtay.
Sax.
Laakiin wiilkan anaa imika ku qasbayaba inay guursato, sababta siduu ugaba dega ninkan.
Maya. Ha guursato habar yar macaan, ha guursato. Hadduu ka tegi waayana markay guursatone, hadda aniga nin iima noqdo nin saas eh. Laakiin ani waxaa kuu sheegaya, Soomaali waxay ku maamaadaa, waxaa la ilkaabaysa hoos bay ka xariiraan. Waxaad ogeen amay jiraan oo gabadhaada, habar macaane, ada si fiican uga warqabin.
Ha ka yaabin.
Ee labadooda meelahaas hata wax walba ku heshiiyaano heerka dhan ay ayaga isla damacsan yihiin.
Ha ka yaabin hooye macaane, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Habar macaan.
Ninkan waa abris.
Ana saxaa, gabadhaada.
Gabar fiican baaba tahayba, ilaa araggaasaabad leedahay, ismaba lihiba gabadh saa u qurux badan buu xitaa guursanaysa dhaqaniye. Horta ani ninkaagan inaan kugu ceebeeyo ama kugu caayo horta ma jecli.
Waa sax.
Saa garta ma? Laakiin gurigayga, gabadha gurigeeda anaa guriga jooga baan ku biilin jiray hooyo. Hase ahaatee hadduu maanta wax qabsanayo nin iska dhigay, ammaan hana siiyo, gareerkiisa ha dhaqdo.
Maya.
Isagan ammaan ka laabna.
Adinka reerkii ku dacweeyo dadkii dhale, laakiin gabadhaada habar iga cesho, gurigeyga ma jecli inuu Ma arag.
Ciidan ku dacweeyo mala jeelkaan gelinaa. Gabadheeda weli maaragtaa gurigaaga iyadoo taagan? Haddaba annaga habeenii maalin baa gurigeena la taagan yahay.
Haye habar macaan.
Cisho silsilad labo waara ku xidho weliba.
Haye habar.
Kulaha aniga Sacdiyan ammaan ka laayahay, haddana nimka odhila way joogtaa, waa u geli lahayd.
Adduunyo.
Hee, dunya maxay tahay?
Soomaali waxay dhahdaa libaax nimaan garanayn baa lax kartaa, maqli jiray.
Libaax baa.
Maanta inta baxay naagta xumeedo iyo xayeysiinaysa ummadda Ilaahay way tartartaa, katarabiil camal isu xaaqdaa, qababaca dhehayso oo ku dhashay ilmaha.
Haye, waa taqaanaa dee.
Inta u tago gurigoodii tagay. Yaa Baqbaqa intay iga fiirisay dhuumatay, islaan habarteeda waayeele iisoo istaajisay irid, islaanta iga furtay.
Gurigooda tagay.
Ma ahane maantay saacaddaana qaburalankaata sii socon laheedeen. Aniga waxaa barowba naf dhan inaa uga taga maba rabinba, daawo daawaas iyo waa soo ronaad maba rabin.
Na waxaa xishooninin baa tahay. Ma gabadheyda hooyadeed miyaa doonatay oo rabtay inaad dishid? Ii sheeg adi, gurigoodana maxaa ku geeyey? Maxaa ka doonta adaan kula hadlaya?
Adi maxaa naagta Maxaa naagta uga Ilmee ku haysataa?
Ii joog yaa. Naagta ilma ii haysaa. Soo maha.
Ana ninkayga oo indhaha iyada ahayn male, ninkayga ana iga haysataa. Hadda adiga ilma ku haysa, ninkayga iga haysataa.
Na Naa idhegeyso,
Jamaa, jamaa, maanta xoog baa iga batay ani.
Xoog kaa Anina tiriqan ku sinaa, tiriq tiriq ku sinaa.
Naagtaas ciil. Istaji xaaji, istaji.
Ani mid baan ku sheegaa.
Istaji xaaji.
Hadda ma gabadha ilmaha ii dhashay inaad disha rabtaa?
Ma dili rabin.
Gabadha ilmaha ii ilaalinaysa, ii korinaysa, ma rabtaa inaad dishid? Ya.
Maya.
Adaa rabtaa ilmaha inaan kuu keeno marka ayada ila wax dilaysid, adaa rabtaa inaan ilmaha kuu keeno.
Ilmaha inaad ii keentid marabi.
ilmaha cunuga aad Saqdhaxa tiriq siisaa rabtaa, soo ma?
Maya jamaa, dhegeyso, ilma inaa ii keentid marabi, inaad dili marabi. Jamaa, run maa fiican masbeen.
Inaad dila ma rabi.
Ani adaa ku jeclahe, ninkaygaa tahay, adduunkaygaa tahay, wax kastaa ii tahay. Haddaa maanta maalin walba ninkayga naag uu baxo oo cawadii baxo oo casirkii baxo, cishii baxo, mar walba baxo, ani maxaa dareemaa, aboo jamaa?
Naa wax xishoonin baa tahay. Ani ilmaan raadsadaa, ilmaa guriga iga jiro. Qof kale igama jiro. Maxaa kaa qaldan? Waxaan xasuustaa Siyaad Baraallahu Raxmee dhihi jiray, muxuu dhahay? Dad baa iga jira laakiin dhul igama jiro.
Dad Siyaad Barre maxaa meesha keena?
Ani halkaas ilmaa iga jiro, gabar yar baa iga jirtee, naag igama jirto.
Naagta Ma rabtid miyaa?
Ya.
Naagta ma rabtid soo mahan adi?
Maxaa rabaa? Adaaba ii joogta, boqorada dhanna gurigan adaa eh.
Maaha.
Maxaa kaa khaldaaday?
Bas.
Isku meel maba gashiine.
Ano. Ma rabtid soo maahan?
Ha, laakiin inaad dishid oo u tagtid waa khalad.
Ilaah baa iga badbaadiyay maanta haddaadan rabin ba naagta. Aniga haddaadan naagtas rabin, far ma saaraya, shaqii shuqul iskuma sheegano.
Faraha kala bax. Ilma ii heesaa, ilmahaasay ii korisaa, waa hooyadood dhan. Ani ayada meelaan ku kala harayna malaha, laakiin ilmahaas bes baa noo dhexeeyo.
Meelahee?
Meelaan ku kala harayna ma jirto, sababto ilmahaasaa noo dhexeeyo.
Haddaan inii kala reebo kabaran ani?
Seenoo kale ilmaha baa noo dhexeeya.
Seebtaada marka meel kala harayna male.
Dee ilmaha noo dhexeeyo, so ilmahaas iima hayso. Ani maanta dhan so ilmaha ma raadinayo.
Haa, hooyadan waxay tiri mataqaanaa, ilaa gabadhay waa u aroosinaya tirahdaba. Waxay ii sheegtay inaa midba ay ahayd oo iyada ku biilo jirtay, sida habarta ay kuu bahdilayso guriga, sida lagugu bahdilayo miyo adigana sidaa ugu saas irida ugu taag sida malagii ismaba lahanba. Waxayba taagan tahay naga cesho islaan haddaa taabaree ducaa kugu dara, ninka maalin irid saas noogu taagan naga cesho.
Walaale, xumaanta Duqdaas waxay jecesha xumaanta inaan igu tirto, wax kale ma rabto.
Adiga laguma cesho kara miyaa?
Waxay ii diidantay ilmahaas bay ii diidantay duqdu. Duqdu waa duq mucjise eh, ma fahanti? Aniga weligay waad ogeed ada xataa ma xumaanta igu aragtani? Ma biilaana weligaa ma bil hal maalin miyaan ku biilan waay?
Maya, waxay tiraa Maya.
Duqdaas intaa iska daysid gurigaada dhaqa koodhi. Duqda anaa tiriq siinaa ayada laftirkeeda, iska daaday anaa ku dhahay.
Wallahi intaad daba socotid ayada, anaa ayada ma dhaafo.
Hayo walaale macaan, insha Allah soo ma.
Ajmal.
Hayo.
Hooyo Ajmal ah.
Hayo, anaa ku soo wacay, sug.
Maxaa hooyo?
Foosha iyo lilmadu kala warla baa la yidhi.
Maxaa dhacay hooyo?
Waxaan maqli jiray waraabow dhut dhut markaad meel dhooba la gashaa lagu yaabaa ee dhuuqada lugaha la geshid, ila luga yaroo gaagaaban buu leeyahay, kama bixi karee. Ilaan baryahan oo dhanba waxaad ii u dhaafdhaafaysad, arooska u diidanayd ood aniga ha kolba dhinac iiga soo meereysanaysay. Ninkii horaabaad rabtaaba, jamaababaad rabtaaba inaad ku noqoto oo gabadha yar waxay sheegaysa waaba run. Aabba iyo hooyada inaan isku celiyaan rabaa marka ay leedahay, ilaan waxba ilbay kaa haysay. Guurkaba waxaad u diidanayd ninkaaga inaad ku noqotaad rabtid, sooma?
Hooyo, jamaa rabaa yaa ku dhahday.
Maxaad naa waad rabtaaye, maxaad ii dhibaysay? Maxaad sacad aniga ii murjinaysaa? Maad si cad wax iigu sheegtid?
Hooyo, maxaan kuu sheegaahe? Ninaan rabin waan rabaa maan ku dhahaa.
Haddaadan rabin maxaad ugu dulmeeraysaa sida diyaaradda xabashida?
Yaa ku dhahay waa ku dulmeeraysan?
Gurigiisa mar kasta u tagtaa.
igu Dulmeeraysa gurigiisa hooyo goormaa tag? Meeluu ku yaala gurigiisa haddaan aqaanin maanta.
Mise jeer baas ballansateen jamaa ood meel ku kulanteen?
Hooyo Fiir, isdeji horta. Hadda ani jamaa ka imaaday.
Hayehe, maanaan garan. Gabadhu waxay sheegaysa waaba runba.
Gabadhee?
Gabadhu waxay sheegaysay inuu maseer wado oo ay xanaaqsantaan u haystayba, ilaa waa gabadh xaq ku socota.
Waa gabadhee hooyo?
Waa gabadhuu qabay jamaa, gabadha ayaan la dhahayay.
Haye.
Waa gabadhuu qabay, magaceeda un baan maqli jiray, laakiin maanta waan arkay.
Anna waxaa maqli jiray.
Waaba gabarh deganba.
Na waxaa maqli jira ninka naagtiisa haysan waay waa loo haynaa, iyo naagta ninkeeda haysan weyse.
Ah.
Jamaa ilaa ninka wuxuu la soo fafakanaa uu dhahaayaba aa kugu soo laabto, aa isguursano, ilmehena aa wada korsano, xagga naagtuuba ka jiran yahayba.
Siduu uga jiran yahay? Gabar degan baa sida u hadlaysayna.
Okay.
Oo Aad malaynin maseer xitaa caadi ka.
Hooyo. Ninkeeda haysata dee gabar deg. Ninka hooyo asagaa ii baahan maanta afcaduuba iigu sheegay, wuxuu dhahay waa ku rabaa ilmahaygaa wada korsano, naagtaasna gabadhaas aniga waa
Wir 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 wakaas.
Hooyo, maba rabi, waan usoo sheegay.
Carar, Carar wakaas.
Afcadaa ugu sheegay, aniga ma ku rabi aan ku dhehe.
Mayahe.
Teeda labaad, haddaa u malaynayso guurka inaa u diido
Waad u diidantahay isaga dartay. Haddaadan u diidanayn guurka anigu kula rabaad yeeli lahayd. Naya, guurkaad anigu kula rabaad yeeli lahayd.
Madada aqaanin ma ninaan weligay arkin aan
Naa wiilka saaxiibadii baa dhashay.
Hooyo ka nasabsanna ma jirto. Anigu sidaan anigu rabo gabadh sodohda, gabadheeda sodohdeed inay u fiicnaataa raba. Hooyo fiican baa wiilka dhashay, wiilkan oo wiil nasaba oo sharaf loo asluub leh.
Oo maanta Hooya, nin iqabi jire naaguu qaba maa igu kaa dirtay? Wax qof kasta intuu igu kaa diri waayo.
Gurigay timid gabadha iyadoo ooyeysa.
Maxay la ooynaysaa? La baranaysaa ma ninkeeda ceshato?
Sacdiya ammaan kar laahay, ninkayga waan ceshtay, Sacdiyaan ammaan kala ahay.
Hooyo.
Sacdiyaa mar kasta ninkayga u taagan, sababna waxay ka dhiganaysaa maalin kasta ilmaha yar, ilmahaan isku dhalnay, ilmaha aan wada haysano.
Ninkaas miirkayga oo fiyow ah, hooya, ninka iska fura ma ilowda.
Hadda hadday taa run kaa tahay ood rabtid, ii sheeg, gurigayga ridaal ma u tahay inaan gabadha uu wiilka ku dara mise umatid? Haddaan isaga rabtana ii sheeg.
Hooyo, ma rabi.
Hadal iyo dhammaanba han kuugu imaado, jawaab baan kaa rabaa. Duulaayda han kuugu imaado, ama jamaabaad rabtaa oo runta hadalkaa soo bixi, ama ninkan kugu daray aad guursanaysaa. Naya afka dhulka ay dhigdhigan aniga.